Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ila Ciyaar. Waa anigoo Maxamuud Cusmaana oo idin daadihinaya barnaamijka caawa oo aad nagala socon doontaan Madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota, Somali Museum of Minnesota. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa nin yar oo abwaana oo gabayada qora oona asagana gabya. Waa kuma? Waa Khaalid Deekh Daahir. Ila soo dhaweeya Daahir Deekh Daahir. Haye Khaalid, sama ficnid?
Maasha Allah, aad baan wanaagsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa. Sida quruxda badaneed ii soo dhaweysay adiga iyo daawadayaashuna waad ku faraxsan, waad ku mahadsantihiin.
Waa soo dhawow, soo dhawow Khaalid. Maantana waxaan u jeeday inaad blue wada gashan tihiin, audience-ka iyo adigaba.
Xaqiiqatan.
Haye.
Anu horta waxaan dabaaldegaa saddex mar baan dabaaldegaa.
Haye, bal noo sheeg saddexda.
Waa Ciidulfidriga,
Ciid Alfitri,
Ciidul Adxa, iyo Independence Dayga.
Ciid Aladxa Iyo Somali Independence Day.
Marka maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Maanta waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay. Maanta waa maalinkii intii qof ee inoo shahiiday, intii qof ee darteen u dhimatay, intii qof ee darteen u rafaaday, inaanu appreciate garayno wixii hawle ay noo qabteen. Dee waa ka maanta furuudkaa la cunaya iyo raaxada lagu nool yahay, rag baa godka u galay.
Waa run, waa runtaas.
Aad iyo
Marka Khaalid, saad ula socotid barnaamijkiin annaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno ciyaaraha.
Aad iyo
Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaasan showga uu ku bixiyey Ila Ciyaar. Marka maantadan waxaan ka hadlaynaa ciyaar oo aan aada u jeclahay, ciyaar caan u ah oo adduunyadan caan ka ah, maca iskadaa Soomaalida ee ajnabigii baa ciyaaraysa.
Aad iyo aad.
Ciyaarta maxaad u malaynaysa inuu yahay? Igu soo celiya, muxuu yahay? Dhaanto. Wakaas. Aan haddii aanu ku darano, Khaalid ciyaartooy buu ahaa, ilaa iyo hadda uu yahay.
Aad iyo aad.
Ciyaarihii siduu berigii hore u ciyaari jiray hadda waxaa loo moodaa inuu sidii hore ma aragtay aanu u ciyaarin.
Da'dii baa naga daba timid.
Ha, da'dii soo maaha, maya, waa nin yar baa tahay, maxaad isku cimri dadejinaysa? Marka waxaad wax yar nooga taabanaysaa Khaalid, maadaamaad wax badan ciyaartan aad ka garanaysid, ciyaarta dhaantada baad wax yar nooga taabanaysaa.
Aad iyo aad. Horta dhaantada way qaybo badan tahay. Badanaa dadku waxay arkaanun hees lagu dul qabtay ciyaar, hees iyo ciyaar isla socota, gacmahoo la warfinayo. Way badan tahay, iyada laftirkeeda noocyo badan u qaybsan tahay. Waxaa jirtaa guuxa oo jaanteediina wadata, oo guuxii iyo jaantii oo cagta lagu dhufanayo. Waxaa jirtaa dabaalato. Waxaa jirtaa beerey. Yacni noocyo badan bay u qaybsamaan.
Gartay.
Marka waxaa jirtaa xilliyada badanka waxa la ciyaarayay, kow hadday farxad jirto, laba haddii la iscaayayo. Bilmatal waxaa dhacaya aroos baadiyaha ka dhacaya bay dhalinyaradii isugu imanayaan. Markaasa waxaa loo kala baxayaa wiilal iyo gabdho. Tartan baa meesha ka jira, qof kastaba hibadiisuu la imanayaa, waa la isu faanayaa, waa la iscaayayaa, waana la is ammaanayaa. Bilmatal mid baa kacaya wiila, gabdhihii buu caayaya, wuxuu leeyahay: "Jalxadiyehey ha jaabin ciidi kuma jecle, jalxadiyehey ha jaabin ciidi kuma jecle, jalxadiyehey ha jaabin ciidi kuma jecle, jalxadiyehey ha jaabin ciidi kuma jecle." Ya.
Haye, maasha Allah.
Iyaduna halkaasay uga jawaabaysaa. Markaas waa laysu dhiidhiibayaa.
Iskuna dhiibaya, waan fahmay, waan gartay.
Aad iyo aad. Marka madasha arooskoo keliya kuma koobna, dagaalada markuu jiro, munaasabadaha waaweyn ee farxadda ah, siyaabo badan baa marka loo qaadaa.
Si fiican baan u gartay. Horta waxaan maqlay, horta ciyaarta markaad aragtid sida loo ciyaarayo, qaabka loo ciyaarayo, waxaa loo moodaa sidii geelkana loo ciyaarayo.
Aad iyo
Ma rumiyaa ina ciyaartan stylekiisa lagu daray ciyaarta geelka?
Horta xaqiiqatan magac ahaan xataa marka la eegay dhaanta la yidhaahdo, waxaa jira sheekooyin badan oo laga sheego. Waxaa ka mid a bilmatal ciyaaro badan baa la yidhi waa la ciyaaray. Waxaa laga waramayaa marka magaca dhaanto halkuu ka yimiday.
Ciyaarihii badnaa markii la ciyaaray baa dadkii daawanayay kolkaa ee judge garaynayay baa waxay yidhahdeen markay dhaantadii arkeen, tani waa dhaanta oo way dhaantaa ciyaarihii kale ee la ciyaaray oo idil.
Oo, bay dhaantaa.
Way dhaantaa. Marka waa dhaanto, waa ka fiican oo kale. Marka taasoo kale, sheekadaasoo kale way jirtaa. In dhankan geela marka la yidhaahdo, waa ciyaarihii markaad aragtid waa kor iyo hoos, korkii oo mararka qaar la socda.
Qoortii baa la Tuuraya, gacanta, haye.
gacmihii. Ha, yacni tusaalooyin badan waxaa jira gabdhahoo kale mataqaanaayey qaabeyshinka iyo waxa ay samaynayaan, inkastoo casriyo badan la mariyey oo waxyaabo badan lagu soo dardaray, haddana badanka waxyaabaha laga matalo waxaa kamid ah ceelo la dhaaminayo oo kale. Waayo markii ceelka saan oo kale loo jiidaa, tii unbaa lala raacayaa marka oo actionka marka saan oo kale laleeyahay iyo markii la wado waa ceelkii baa la dhaaminayaa oo kale.
Wallahi wax baad na bartay.
Marka sheekooyin badan baa ku yimaada, laakiin mid exactly yani xaqiiqo ah oo dee dadku isku wada waafaqsan yahay oo la odhanaya sidan iyo sidan exactly ahayd oo qofku ka warramayo ma jirto, Laakiin qofba sheeku haystaa.
Si fiican, si fiican. Waan garanay, aad baad u mahadsantahay Khaalid. Haddana waxaan soo dhaweynayaa kooxda hidaha iyo dhaqanka madxafka Soomaaliyeed oo dhalinyar aada u taqaana ciyaarta dhaantada. Markaa markay ciyaaraan waxaan rabaa inaad ila daawatid.
Aad iyo aad.
Haddii si fiican u ciyaaraan, dee waa loo sacabtumaya. Haddii aan wax yar ka toosin karnona, dee lakama ma laka xishoonayo, wejigaa lagaga dhufanaya, soo maaha?
Aad iyo aad. Annaguna ka hagran mayno. Wixii qaladana waan ka saxaynaa, wixii saxana waan ku ammaanaynaa.
Waa kaas. Waan garanay. Marka ila soo dhaweeya kooxda hidaha iyo dhaqanka madxafka Soomaaliyeed.
Wadi aad raaciso habla lama simiye loo halowyey habteen hoodanay kaa helaa. Wadi aad raaciso habla lama simiye loo halowyey habteen hoodanay kaa helaa. Hayiyada liyuge amniga hantee horumarkaana askumay maadan aadaalu furin. Hayiyada liyuge amniga hantee horumarkaana askumay maadan aadaalu furin. Kuwa adaygiseed ku hawotaanahay halka lagu nasiyo hoyma wada galaa. Kuwa adaygiseed ku hawotaanahay halka lagu nasiyo hoyma wada galaa. Gabar lagu hirto loo hawooda tahay halka lagu nasiyo hoyma wada galaa. Gabar lagu hirto loo hilooba tahay halka lagu nasiyo hoyma wada galaa. Gabar lagu hirto loo hawooda tahay halka lagu nasiyo hoyma wada galaa.
Maasha Allah, si fiican bay yeelaan. U sacbiya. Maasha Allah. Haye Khaalid, bal ka waran.
Xaqiiqatan, yani marka aan qiimeeyo dhalinyaradan oo qurbo jooga iyo ciyaarta ay ciyaarayaan iyo jiibta iyo jaanta say isula helayaan, xasuus waxaan galay, waxaan mooday un dhalinyaradii raggii dabadhoonka ahaa ee geeljiraha la socday iyo oo qarri jiqood dhaantadii ku jabinayo baan horta u haystay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha
Mar labaad waxaan jeclaan lahaa in loo saxeeyo.
Haddii aad wax ka yar toosin kartidna, maxaad ka toosin lahayd?
Aad iyo aad. Horta xaqiiqatan ciyaar markii la yidhaahdo, laba meel ba u dhacdaa.
Waa jiibta iyo jaanta. Jiibta oo la isla helo iyo jaanta oo la isla helo baa waxa oo idilba isku wada cunaysa.
Si fiican.
Waayo qof kastaba markuu yaqaano actionkii loo ciyaarayay, balse ay isla haystaan jiibtii iyo jaantiiba, ciyaartu xalad bay sii yeelanaysaa.
Xalad bay sii yeelanaysaa.
Laakiin hadday isla yaqaanaan oo aanay jiibtii iyo jaantii midna isla haysanin, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay.
Si fiican baan u gartay.
Waxaan ku xoojinayaa un inay jiibta iyo jaanta sii xoojiyaan. Weliba waxaa kasii jeclaan lahaa doorkan door ka xigtaa inay iyagoo noo qaadaya oo raggii iyo dumarkiiba isu jawaabayaan oo dabeetana ay live u ciyaarayaanba.
Maasha Allah, that's wallahi waan kugu raacsanahay taas.
Aad iyo aad.
Waan kugu raacsanahay. Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Marweyn iyo mudanayaal, barnaamijka halkaas inugu egyahay. Bal mar labaad ha lagu sacbiyo Khaalid Deeq Daahir. Insha Allah waa inoo isbuuca dambe ee barnaamijka Ila Ciyaar. Waa mahadsan tahay.